Shalay waxaa hadlay nin la yidhaha Mustafa Xaaji Ismaaciil.
Haaruun. Haye, shiikhii weynaadii.
Waa shiikh laane, ma isdhegeysan adiga.
Maxaa soo kordhay? Sheikh sokii maaha sheikha wacan ahaaye.
Halkan buu shalayta ka hadla.
Haye.
Dabadeedna wuxuu ka hadlay wixii ay ku hadlayeen reer koonfureedku iyo wax lamidu ku hadla.
Golkay sheikhu muxuu sameeyey? Maxaa ku
Maanta shiikh adagu ma naqaane.
Waayo.
Adigu haddaad shiikh aqoonsanaysaa aday ku jirtaa. Halkan buu shalayta soo fadhiista oo dabadeedna afku gacanta sii geliyey.
Haye.
Wax allaale wixii uu doono ayuu dee ku hadla. Dadka Soomaaliyeed lama kala goyn karana buu yidhaahdaa, waa luqadiisa.
Afkiisa maad ka maqashaa?
120 goor baan ka maqlay, dhegeyso.
Haye.
Iyadoo waad ku xishoon jiray, hadduu xishoon waayey waanu la walaaqanaynaa wuxuu wadee. Diinta ku hadli maayo.
Haye.
Caqli wanaagsanna dee ku hadli maayo.
Waa gartaa.
Maan moodaynin horta ninkan fakirkana dee anigu ka haysta markii hore.
Nolosha waxaan sabir lagu gaadhin ma jiro. Waxbarashadu sabir bay u baahantahy, shaqadu sabir bay u baahantahy, caruurta in la koriyaa sabir bay u baahan, nolosha oo dhami sabir bay u baahantahy. Qof aan sabir lahayn nolosha waxba kama gaadho. Sida awgeed baa Ilaahay nebigiisii Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam oo loogaya wuxuu dhib u soo maray diintan baa Ilaahay la hadlay oo waxaa la yidhi: "Fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul." U sabir siday u sabreen rusushii go'aanka adag lahaa, ululcasmiga kuwii ahaa, siday u sabreen oo kale u sabir baa Ilahay yidhi. Oo walaa tastacjil lahum, ha degdegin. Nabiyullaahi Muusa tolkii ku lahaa, qaala Muusa liqowmi istaciinuu billahi wasbiruu ina alarda lilahi yuurisuha man yashaau min cibaadih walcaaqibatu lilmuttaqiin. Si aynu u suganno waxaynu u baahannahay inaynu bii'a saalixa samaysanno, waa masaajidda iyo dhulkaynu isugu nimaadno iyo dadka wanaagsan inay isku xidhnaadaan. Nebi Maxamed baa Ilaahay Qur-aanka u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: "Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy." Naftaada waxaad ku sabir siisaa, ku xabsidaa inay la joogto kuwa Ilaahay gelin horiyo gelin dambeba caabudaya. Isha ha u taagin baa Ilaahay yidhi. "Walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati dunya." Adigoo xoole raadinayo, hadday taladeenu noqoto xaggee lacag laga helaa, xaggee shaqadeedu badan tahay, xaggee kan lacag un hadduu noloshaadu noqoto waxaad raadinaysaa, waad jabi. Laakiin noloshaada waa inay ka mid noqotaa inaad masaajidda iyo dhulka khayrka lagu hayo wanaagga aad ku xidhnaato. Ayuha alaxiba, nusuusta Qur-aanka iyo xadiidkee baabkan tilmaamaya way badantay, laakiin waxaan rabaa inaan idiin soo koobo. Waxaan ku soo koobayaa wuxuu yahay mushkilaadka khaarijiga ah ee environmentkaynu ku noolay uu keensanayo iyo mushkilaadkeenna daakhiliga ah ee diinyarideenna iyo dacfigeenna faqriga ah iyo tafaraaruqeenna uu keensanayo, waxaba waxa daawo u ah innagoo Ilaahay si dhaba ugu xidhana. Kitaabkaasina wuu ka jawaabayaa su-aal kasta aynu u baahanay oo nolosha wax kastoo waxtar ku leh. Ilaahay baa kafaalo qaaday inuu inooga jawaabo, jawaabtiisiina waynu haysanaa. Laakiin waxaynu u baahannay inaynu isku dayno inaynu fahamno. Wax adag maaha. Haddii dowladda waraaqa kaaga timaado anada af Ingiriisiga aqoon, maxaad samaysaa? Qof waliba uu la cararaa, hebel baa yaqaan buu yidhahdaa, ayaa halkuu joogaa mid kaloo kaaga xarfaansanaya akhri, waayo danba kaaga xidhan. Wixii dani kaaga xidhanto waa la fahmaa un, wuxuu doonayaaba ha noqdo.